Salafiyiin baanu nahay ee dadka kalena u diida sida iman doonta, oo iyaga uun isku gaar yeela ama ashkhaas mucayaniina ku gaar yeela, cidda kalena u diidee ka nafiya. Qolada noocaasa oo in badan iyo siyaabo kala duwan oo qarsoon aniga iyo khayrkayba aan uga dalbannay masaa'il mucayana oo ay sheeganayaan dadka saaxada ku nooli iyaga wixii ka soo hadhay inay dariiqii hadyigii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo saxaabada ay garab mareen, iyaguna ay yihiin cidda keliya ku taagan. In cid kasta oo calaaqa leh axdaadtan iyo qadaayaadkan iyo masaa'ishan aan ka warrami doono inaan mid walba magaciisa aan sheego. Sidaa daraaddeed Cabdulaahi Sheekh Cabdulaahi Berberaawi uu ku noqdo ash'ama akhin fii xisbihi. Sidayna yidhaahdaan Ictisaam ma matalo, Ictisaam uma hadli karo, waa arday ka mida ardaydii Sheekh Cabdikariin. Taa macnaheedu ma aha cilmiga uu barayna ma keenayo inaan addoon u noqdo, bal ee cilmiga aan ka qaatay baa wuxuu barayaa inuu cilmigu hago ee aanu Sheekh Cabdikariin hagin. Labada maslagay mareen, maslaga koowaad waa ashataa'im waasibaab. Maslagaasina waa maslag in badanoo dalabada ay gacanta qoladaasi ku hayaan maslag u ah. Qofka iyaga ka soo horjeedee masaa'il ku khilaafa inay caayaan ama aflagaadeeyaan waa maslak lagu yaqaano. Marka mustalaxan wadaadnimada waxaa ku soo dhuuntay qaar sharcan magacay qaadan lahaayeen uu ahaa faasiq inuu yahay.